Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump ayaa laga yaabaa inuu waajaho eedeemo uu ku mutaysan karo ilaa 5 sanno oo xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey inuu qaatay dukumentiyo sir ah markii uu ka tegayay Aqalka Cad, kuwaasi oo xidhiidh la lahaa amniga qaranka. Maamulka kaydka qaranka ayaa xaqiijiyey in ilaa 15 sanduuq oo ay ku jiraan dukumentiyo sir ah oo khuseeya ammaanka qaranka uu Trump soo celiyey bishii hore, kadib markii laga codsaday in uu iska soo celiyo. Trump ayaa arrintan uga dhigan tahay inuu ku kacay fal dembi weyn ka ah Maraykanka, kaas oo leh ciqaab ilaa 5 sanno oo xadhiga. Wargeyska Washington Post ayaa isna sheegay in qaar ka mid ah dukumentiyada lagu tilmaamay in ay ku jirto sir weyn. Trump ayaa iska fogeeyey arrimahan, isaga oo ku dooday in wixii dhacay ay ahaayeen wax iska caadi ah, isagoo sheegay in kaydka qaranku uu waxaba yaraatee uu helay aanu jirin, sidaasi awgeedna uu ku wareejiyey kaydkii uu hayey kadib codsi ka yimid madaxtooyada, isaga oo ugu wareejiyey hab iska caadi ah. Khubaro dhowr ah oo dhanka qaanuunka Maraykanka iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa fulinta ayaa ku booriyey wasaaradda cadaaladda inay furto baadhitaan ka dhan ah Trump, kaas oo ku aadan dukumentiyadan sirta ah. Agaasimihii hore ee kaaliyaha FBI-da Maraykanka ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka, isagoo la hadlaya wasaaradda cadaaladda: "Kubaddu waxay taallaa garoonkiinna." Dhanka kale, Trump waxaa kaga furan dacwad kale oo ku saabsan mas-uuliyad uu ku lahaa xooggii ay taageerayaasha Trump ku soo galeen aqalka Kabitolka. Garsoore Maraykan ah ayaa ku dhawaaqay suurtagalnimada in maxkamad la soo taago Donald Trump sababo la xidhiidha doorkii uu ku lahaa weerarkii Kabitolka ee sannadkii lasoo dhaafay, isagoo xaakimku sheegay in khudbaddii Trump ka hor intii aanu taageerayaashiisa aysan xoog ku gelin Capitol ay wadatay weedho uu ku dhiirigelinayo taageerayaashiisa, kuwaasi oo ah inay gudaha u galaan aqalka Kabitolka. Khudbadda Trump ayaa waxaa ka mid ahaa erayo uu sheegay garsoorku inuu yidhi sida: "Ma aqbali doonno arrintan mar dambe, waan joojin doonnaa xatooyadan, weligeen ma tanaasuli doonno, weligeen isma dhiibi doonno, iyo waxa aan ku laabanaynaa madaxtinimada," taas oo la sheegay in ay keentay in taageerayaasha Trump ay gudaha u galaan aqalka Kabitolka. Arrinta la xidhiidha maxkamadaynta Trump ayaa haddii ay suurtagal noqoto waxa ay noqonaysaa mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trump uu taageerayaal xooggan ku leeyahay gudaha dalka Maraykanka.